Dalku qof iyo cod ayuu aadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof iyo codkaas uu aadaya ayaana rabnaa contributionkiina inaad ku darsatiin, fikirkiina ku darsatiin. Bulshada kale ee ka soo qayb gashay, madax guddoomiyaashii degmooyinka oo iyaguna halkan xaadir ku wada ah, iyo agaasimayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, martida sharafta le soo dhowaada. Madashan waa madal ka duwan madaladii hore oo la qaban jiray, maadaama dalka isbeddel badan uu ka jiro, adinkuna aad tihiin bulshada ku nool caasimaddan, muddo dheerna shaqo la soo wada ay ahayd shaqadaanu oo gobolkan iyo sidii waa aragteenoo dee baarlamaankii wuxuu ansixinayaa maalmahan sidii maaragtay shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyadii iyo oo maanta ugu dambeyda xisbiyadii uu baarlamaanku ansixinayo. Marka waxaan rabnaa wada tashiyadii horey u sii socday meelihii ugu dambeyday ayaa la marayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaas ayaan rabnaa qaybtiinna inaad ka qaadatiin, meeshay wax marayaan aan la socodsiinno, ku darsatiin aragtidiinna iyo sidii maaragtay gobolkaanu meesha uu joogo uu uga dhaqaaqi lahaa. Waxaan fiirsan doonaa bandhigyo yaryaraan fiirsan doonaa, kadibna waxaa loo gudbi doonaa aragtidiinna iyo maaragtay waxaa maaragtay muhiimka ah oo bandhigyadaas lasoo bandhigayo iyo shaqooyinkii hore oo aan isla qaban jirnay wixii ka soo baxa. Dalku qof iyo cod ayuu aadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof iyo codkaas uu aadaya ayaana rabnaa contributionkiina inaad ku darsatiin, fikirkiina ku darsatiin, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda inaad garab istaagtiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma rabna warka inaan ku badinno. Waxa aan maanta u baahannahay waa warkiinna iyo aragtidiinna.